Waxaan, mudane guddoomiye, codsanaynaa, maadaamaanu nahay wakiiladii shacabka, xaaladaha dalka ka taagan ee shacabka Soomaaliyeed xanuunka ku hayo in ay hortabin noo lahaadaan mar kastaba. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan ogsoonnahay baarlamaanka Golaha Shacabka waa hay-adda xeerdejinta ee dalka Soomaaliya, waa hay-adda korjoogtaynta iyo la xisaabtanka kuleh hay-adaha fulinta, waa hay-adda laga rabo in ay la xisaabtankeeda uu muuqdo, wixii khaldanna ay qabato, wixii mugdigu ku jirna ay bidhaamiso. Waayadan dambe duruufaha iyo xaaladaha dalka ka jira iyo shuruuc badanna hor taallay waxay sababtay xoogaa doorkii korjoogtaynta xildhibaanadu inay meesha ka baxdo, danta ay ka leedahay fulintuna ay tahay ay ka shaqaysay iyadu dan kastaba ha ka lahaatee, xildhibaanadu in laga xishoodsiiyo la xisaabtanka hay-adaha fulinta. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa ajandahanaga maanta in lagu bilaabo xaaladda dalka ka taagan oon wada ogsoonnahay dhammaanteenba halka uu ku sugan yahay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Xildhibaanada soo jeediyey soo jeedinta tan: Axmed Cabdi Kooshin, Xildhibaan Cali Mahdi, Daahir Amiin Jeesow, Cabdirasaaq Xasan Dookir, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Xayle, Cabdulaahi Maxamed Wacays, Cabdirasaaq Cabdulaahi Mucalim, Maxamed Ibraahim Nuur, Cabdimaalik Ibraahim Cabdalla, Ismaaciil Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Saadiq, Cabdulaahi Cabdi Mursal, Maxamed Khaliif, Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, Cabdisamed Macalin Maxamuud, Xasan Cabdi Nuur, Caynaanshe Yuusuf Xuseen, Yuusuf Xuseen Gamaadiid. Aadaad u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.